Waxaa galnay adduun lagu xifaltamayo awood. Cidda awoodda badan, dhulka ballaaran ayaa la xishmeeya oo la qadariyaa. Waxaa taas caddayn kugu filan ninka madaxweynaha hadda ka ah Ruushka, Vladimir Putin, oo Yurub iyo Maraykan, waxaan ka hadlaynaa madaxdii ka horreysay Donald Trump, ee isku dayeen in cunaqabateyn walba, albaab walba ninka odayga laga soo xiro, la cadaadiyo, maskiin saqiira laga dhigo, oo maanta xaqiiqatan markaas u fiirisid, waxaan rabaa inaan falanqeeyo kulankii Aqalka Cad. Marka maanta Putin wuxuu noqday nin adduunku dhan uu hadal hayo, qaab xunna uma hadal hayaano. Wuxuu noqday nin qodobka ugu weyn Vladimir Putin uu ku dagaalamayo meel walba markaa ka fiirisid waxaa waaye meel alaale iyo meeshii afka Ruushka looga hadlo waa gelaya, waa difaaca dadkeyga. Waay fiiriya afka Ruushka xitaa dadka Ruushka ma aha. Meel alaale meesha afka Ruushka looga hadlo, Georgia af Ruush ma dad boqolkoo qof oo af Ruush ku hadlay ma jirta. Wuu galaad ka hortala wuu qaatay. Meeshaan hadda Ukraine qaybta uu ka dagaalamayo oo dhan, qodobka ugu weyn Vladimir Putin waxaa waaye dadka Ruushka meesha joogo ama afka Ruushka ku hadlo xuquuqdooda ayaa loo diiday awgeed uu ciidan ugu diray. Marka waa nin dadkiisa 100% horta ay garab taagan yihiin. Muxum na soo celi Aqalka Cad, kulanaa ka dhacay. Kulanka waxaa fadhiyey reer dudaay, reer dudaay. Xitaa mararka qaar waxaa laga yaabaa in yani aa ku mithaali kartid zabjoog ziyaaro joog. Waxaan ka hadlaynaa madaxda Yurub: kii Jarmalkaa joogay, kii Faransiiskaa joogay, kii Finlandaa joogay, gabadha European Commissiontaa joogtay, kii NATO xitaa wuu fadhiyey, gabadha Talyaanigaa joogtay, kii Ingiriiskaa joogay. Diyaarad 7 saac soconayso ee Yurub ka soo qaateen si ay u soo dudayeen White House ayay imaadeen. Madaxweyne Trump ugama hortegin airportka sidii soo dhoweyntii cajiibka ahayd ee Vladimir Putin loo sameeyey oo kale looma sameyn. Wuxuu yidhi guriga ha liigu keeno kuwaanuu dudaayo. Xalay waa la isku sawiray meele wada fadhiyaan. Midba wuxuu yidhi: "Hay, adi hadal, labadoo daqiiqa hadal, adi hadal, adi hadal." Kuwa Yurub gebigooda waxay soo wada istaageen: xabad joojin, dhiiggaa daadana hala joojiyo. Annaga yani xaqiiqda marka laga hadlo, tabar saas ma hayaan Yurub. Vladimir waxaa kusoo boodayey Zelensky. Zelensky wuxuu yidhi: "Trumpow, meesha ay aadisid ayaan aadayaa, waxaa qabay dhahdid ayaan qabanayaa." Trumpo wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Zelensky, midaa kaa rabaa, aniga sida Joe Biden oo kale kulama dhaqmay. Joe Biden hub free ah iyo lacag free ah oo free ah, bilaash ah, hub free ah ayaa la siin jiray Ukraine, hoo iska celi Ruush, waagu Biden madaxweyne ahaa. Lacag free ahna waa la siin jiray, waxaa la dhihi jiray dhaqaalahan." Trump wuxuu taagan yahay: "Aniga hub free ah iyo lacag free ah kuma siinay, waa kaa gadaaya hubka, waa kaa gadaa." Kaaga sii daranaya, Trump wuxuu yidhi: "Hubka adiga Ukraine lacag saas ma haysid, waa ogahay. Hubkan aa kaa gadaayo lacagteeda ha bixiyaan Yurubtan i hor fadhiso, kuwaan i hor fadhiyo," dhahay. Kan Ingiriiska kaas, midkan xun Faransiiska, kan xun Jarmalka, qoftaan gaabey Talyaaniga, ciddaas ha bixiso. Yurub waa laga saxiixday. Trump wuxuu taagan yahay: "Waa idin siinaa hub, rasaasta, gantaalada, kulli Ukraine ay qaata. Yurubay adigana lacagti sii." Sidaas awgeed saaxiibkaa bandaruu fadhiyaa. Waa win win ee u tahay ninka loo yaqaano Donald Trump. Waxaa ku soo haray Zelensky. Zelensky asaga guulay u tahay, hub free ah soo gelaayo, lacagteedana waxaa bixinayo madaxda Yuruba bixinayso lacagteeda, asaga lacag ma bixinayo. Vladimir Putin kuu soo haray. Vladimir Putin dadkiisii iyo dhulkiisii iyo kheyraad uu soo dhacsaday, dadkiisii waxaa ka wadaa dadka afka Ruushka ku hadlo ee Ukraine degan, xoolahoodii iyo dhulkoodii iyo kheyraadkoodii iyo dowladnimadoodii iyo qadiidoodii usoo dhiciyey. Kaalaya kusoo biira Ruush, ciyaar ciyaarna ku imaan saana ku timid. Wuu dagaalamay ninka odayga ah. Waxaa idin wadaa muuqaal yar Donald Trump oo toos u qirinaya oo dhahayo Ruushka ciyaar ciyaar ma aha, dal awood leh aan laga kaftami karin waaye. Donald Trump baa afkiisa ka dhahayo asagoo la hadlayo Fox and Friends.
And Russia is a powerful military nation, whether people like it or not. It's a powerful nation. It's a much bigger nation. It's not a war that should have been started. You don't do that. You don't take
Idin siiyo. Meeshaan waxay u muuqataa Donald Trump inuu guul gaari oo hubkiisa uu iibinayo, dhaqaalo fara badan iyo lacag fara badan oo Yurub ka timidna ay usoo gelayso. Putin dhul iyo khayraad iyo dad dheeri ah ayaa asagana dhankiisa soo gelayo. Zelensky 7000 ee qof oo isbuucii laga dilaa ciyaar ciyaar maaha. 7000 people, 7000 oo qof oo Ukraine ah calaa isbuuc dhimanaysa. War dagaalkaas idinka qaarkiin waxaa laga yaabaa inaadan ka warheynin.
Wuxuu noqday sidii hilibka makiinada hilibka shiida, ma aragtay, aa loogu magac dareba wax Ukraine ka socda. Ilaan Ruushka waa xaqiiqo, gantaalo fara badan iyo fara badan iyo ciidan fara badan. Yurub ayada way cabaadaysaa. Yurub waxay leedahay, madaxda Yurub waxay leeyihin, mataqaanaa, Americano adaa la qiyaatay, adiga soo ma dhihin amnigaada sugeena? Waxay u malaynayeen inaan cidna la isku haleyn karin. Kuu sheega marka siyaasad iyo qadiyad ee timaado. Maraykan waa sax, Jarmalka saldhig weyn ku leeyahay tan iyo dagaalka labaad adduunka markii laga soo laabtay. Talyaaniga saldhiguu ku leeyahay. Ingiriiska laftirkiisa ciidama u jooga iyo hubka nuclear u dhex yaal. Turkiga ciidama, waa sax waxaasoo dhan. Jabaanka saldhiguu ku leeyahay. Laakiin Yurub waxay u malaynayeen joogista Maraykan meesha uu joogo inay iska hurdaan arrimahooda kale, afaarahooda kale, daba orod xuquuqda aaway, quumaloodkii aaway, bulshadii la jaha wareeriyo. Xitaa heer ay gaartay Yurubiyaanka madaxdooda in militariga iyo awoodda iyo qoriga iyo hubkaba dadka ay nacsiyaan ay gaareen. Maantase waxay ku noqotay qof hurdada uu ku jiray biyo qabow madax loogu shubo oo kale oo soo kac isu istaagay. Way yaaban yihiin. Hadda iyo wixii ka dambeeyo ayaga waraa u yaalo. Maxaa yeelay ninka Putin ah, xitaa haddii kulankan hadda soo socdo Putin iyo Zelenski isku arkayaan, iyo kan dambe ee Zelenski iyo Putin iyo Trump ee isku arkayaan, haddii xabad joojin la gaaro, saan lagu heshiiyo, ninka Putin ah waa laga yaabaa inuu dhabarka aadiyo Ukraine for now, laakiin mustaqbalka dhow iyo kan fogba asaga dagaal toos ah ayuu kula jiraa Putin. Kuwan Yurub sheegto dagaal toos ah asagaa noo sheega. Hadda xataa muuqaala kasoo diyaariya sanadka hadda soo dhaafo 2024 oo Putin uu ku celcelinaya, uu dhahaya: "Anaga Yurub dagaala kula jirnaa, waxay la hurdaan ee nala dagaali laayihiin waa garan la'na, anaga dagaala ku jirnaa." Yurub wuu weydiisay: "War xaalka ka waran?" Maamee Ruushka dagaal kulama jirno. Waa nin ay cunaqabateyn saareen ilbaabada ee ka soo adiga. Almuhim, hadda waa win win waay. Trump waa win, ninkan kale Putin waa win. Yurub zabkaad zabjoog ziyaari joog, bariiskooda iyo hilibkooda bac loogu shubay xalay, iska laabta. Allah macsalaam.